Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeenii taxanaha ahayd Jahwareer Jacayl, qeybteedii 22aad. Raaxa aabaheed wuxuu soo koolgareeyey wiilkii uu hore u siiyey oo adeerka u ahaa. Adeerkiis aad ayaa laysku salaamay, salaan iyo isbariidin. Meel buuqa ayuu ku jiray. Odayg wuxuu yiri, "Maxay tahay meesha buuqaad joogtid?" Wuxuu yiri, "Aaba, adeer, dhalinyaraan iskala baashaalaya, adeer." Haddaba wuxuu yiri, "Ii waran, caafimaad ka waran?" "Waa fiicanahay, adeeruu yiri. Wuxuu yiri, "Haye adeer, ma isla hadasheen Raaxa iyo adiga? Maxaa waro ii wadaa?" Odaygii wuxuu yiri, Axmed ahaa oo Raaxo dhalay, "Adeer," wuxuu yiri, "shalay gabadhaas ayadoona ku rabin ayaan kuu jujuubay oon kugu daray oo aad ay kaaga xumayd guurkaaga, ayna u rabin, raallina ka ahayn, aan kuu afduubay. Waad ka faa'iideysan weyday, waa xaglan weyday gabadhii, si wanaagsan waad ula dhaqmi weyday. Kadib maantana ruux waliba ma ogola meesha anigaas kula hadlayo, odaga weyn oo adeerkaa ah, meelaanan rabin in laygu qasbo ma jecli. Sidaasoo kalean gabadhina ma qasbi karo. Shalayna adigaa xumeeyey, maantana ma qasbi karo. Adeerow, iga raalli ahaa." Calaacal dheer kadib odaygu wuxuu kusoo gabagabeeyey, "Waxaad ii sheegtay iyo wiilka aad tiri noloshuu ka dhacayna waa wiil reerkooda iyo aan garanayo inu isku xaafad ahaynun, aada u garanayo, wiil wanaagsana. Wiilkaas ayayna ku caloolfiyowdahay, beenna kuuma sheegi kara. Adeerow, adigana hortaada kheyr Allaha dhigo, iyadana horteeda kheyr Allaha dhigo." Kadib wiilkii wuxuu soo qaraacay gabadhii Raaxa ahayd. Wuxuu ku yiri, "In adeerey, aniga waa ogtahay wixii oo dhan haddaan hagaajinayaa, wax alla wixii iga xumaadoo dhan. Walaaley, waan ku baryayaa, sideena iyo si ka wanaagsan. Aniga qof iga haddii aan shalay ku xumeeye, maantaan ku wanaajinaya, walaaley." Waxay tiri, "Walaalow, already arrintaas way dhammaatay. Walaaltinimo, ahlan wasahlan, dad walaalaan nahay, ehelnimadii iyo walaalnimadii ma kala go-eyno. Marka walaalow, intaas hana kala gaarto, intaasna hanoo ugu kala ekaata. Marka walaalkayaa tahay, jiroo joog, adduunyadaada adna raaco. Anigana already, insha Allah, asuunaas waa guursan doonaa waqti dhow. Marka iga raalli ahaa," way tiri. Sidaasay ku kala tageen qoftii. Marka waxay samaysay, Cabaas ayay soo wacday, arrintii oo dhan ayay uga sheekaysay, wixii aabaheed iyo kala gaaray iyo wiilkii adeerkeed dhalay oo horey ay isku qabi jireen, aabaheed inuu ii sheeg arrintaas uu yiri nabadgelyo. Cabaas aad buu u aamusay farxad aawadeed. Waxayna u sheegtay inay aabaheed arrintii oo dhan ay u sheegtay. "Cabaasow, marka waxaana lagaga baahan yahay inaan arrinteennii guda galno oo kasoo dhalaalno arrinteennii." Marka waxay tiri, "Arrimaheennii inaan degdeg u dhammaysano ayaa wanaagsan, oo wax alla wixii arrinteenna ku saabsanaa ama guurkeenna iyo meeshii aan ka bilaabi lahayn iyo howlahaas inaan isla gorfaynaan aada ugu baahna." Aada iyo aada ugu farxay, wuuna la qaatay. Intaas ayay noo joogaysaa, insha Allah. Asalaamu calaykum.